Ma fahmin oo Yurub dhinac ka degan, Talyaaniga degenaansho ka qaadaan dhaha, ma fahanti? Hadday xumaato xaaladda, haddaa qof kale waayo, ma fahanti? Sharci gudanay wataa, Talyaaniga degi kartaa. Marka dhegeysanayo, ani ma rabo ilmahayga niyo biri haddaa duli noqdo inaa ka hartiin Daaudow gaaladii qaata, gaalada qaataa. Soomaali sidoo kale inay ka harta ma rabo. Muslimiinta Soomaali hadday ka harto, muslimiinta inay ka haraan ma rabo. Carabta iyo dad kale inay badbaadiyaana rabaa. Macnaha sidaas qofba qofuu kaaga dhow yahay, ma fahanti? Ceeb ma ahin ilmo la iska qaatay, ceeb ma ahin ilmo la soo celaayo lacag loo aruuriya ama wax ma ahin. Wax anaga aan ku tugsayno maahan. Lacagna ma rabno marka horeba, anaga lacag ma doonayno. Waxa aan raadinayno waxaa waaye sida sharciga ahaan ilmahan lagu soo celi karo, systemkee loo mari karaa, systemyo la maraa jiro aan raaceynaa ee dad horumareen. Okay, yaabaa dadka horumaray. Hadda Maariyi gabadha lalahayo, iyada ilmaheeda qof kale uma dirsato, mogtaa, iyadaa doonatee. Laakiin gabadha Najmo Carab qof kaleete oo wadanka sharci ku leh.
Maariyada matii lacagta intay heshay ninka ku dhoofisaa?
Haa, ninkay ku dhoofisay igadaa. Ee hadda lacag lacag Meesha ma loo baahno.
Taas daacad ma aha.
Najmo Carab yaa lacag siiyey? Bilaa lacagaa ilma la soo celi karaa.
Carab waa la siiyey Lacag Soomaaliya 10,000 waa aruurisay.
Isfahanno. Ee 10,000 iyo waxaas gaal ilmaha malagaa gato abow. Lacag abaa lacagta lama rabo, fahan. Lacagta waxay ku samaysay gurigay ku shoobin garaysatay inay qof hooyo diyaar u ah shaqadeedii iyo waxeeda koorsayaalay samaysatay, xirfadee ay wax ku baratay.
Sax waaye.
Waa laga yaabaa maayne. Muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, inaa helnaa qof mas-uul ah oo ilmahaas kow ayaga damaanad qaado, gabadhana haayo. Markii labadaas ay isku haayaan,
Aad iyo aad.
Markii labadaas ay isku hayaan, haddii gabadha ay soo fiicnaato waa lagu wareejinaa. Hadda Xubiqaali ayaan horaato ilmaheeda qof dadaa soo damiinteen Soomaaliya oo weliba iyada u dhow oo ku qabiilkeeda way soo qaateen ilmihii, haddana waa lagu booday. Xubiqaali far kusoo fadhiisaa lah.
Gaaladii ceshatay.
Maya, Dadkii haystaan Soomaalida because ama kugu aamini karnaa lah.
Ciddi.
Xubiqaali qof xun waa noo.
Meeq xubi Gabadheeda xaalad xuna looga qaatay hadda.
Ee Xubi iidaa qof xunahee.
Intay balaayo isku daldashaa waxaa la arkay cunugtii oo burkii iyo bariiska guriga intii isku qasta ka dharagta ceeriin.
Marka Abaayadan haddii xataa ay sii xanuunsato in anaga hay karnaa waay. Haddii soo fiicnaatana ilmeeda ku wareejinaynaa, ma fahanta?
Sax waay abow, ninka cuqubuu qabaa wallah, istaahil wax habaaran lee raadsada, been maaha.
Yaa idiin sheegay ninkiina cuqubo qaba?
Kaala abaayo gabadha imaadee.
Yaa idiin sheegay?
Ya.
Yaa idiin sheegay ninkiina cuqubo qaba adinka?
Weeba ka muuqataa musheegida u baahan tahay.
Yaa idiin sheegay xitaa niyo naga dega adiga waxaa nagu soo saarina.
Arma dhaafniyo baastariyo yaa soo saara waxaanay ta hadalka dhibaayo aflulatada qabo.
Marka hadda mii fahantay wiilka wax fahansiiya taleefona soo galay wuu isku ciyay. System in lasoo maraa waa marka no maari iyada qof uma dirsata ilmeheeda, moogtaha, naag kaleeto oo ama ku qaraabadeeda ama ku qabiila ma rabta inay ilmeheeda soo gacan galaan.
Abow Maariya cunugeeda ma rabta Lacagtina ninay ku dhoofisay, ninkina wuu ku booday, ma ogtahay?
Ha, ilmaha adiga waaba lagaa qaataba, lagaama soo yeelayo. Qof adiga dad ku xigo, weliba qof oo adiga macala ilmaha mas-uuliyaddiina qaadi karo nolol ahaan in la helaa waay. Mayse Kaala abaayo, ma fahanti?
Sax waaye.
Biblaso.
Ah.
Iyo waran?
Waa fiicana abaayo, see tahay?
Waa fiicana aboo, kaala adi istaahil waab ku qafiiftay, adi maa rabay ku diiday micni mase nimankaa xiisuu qabtaa ha ka rabtaa nimankay wadato sagaashanka adi istaahil ka hadlaya.
Abaayo markaa istaahilka Hadlaayo markaa city ay baasha ha imaado hadda istaahil maan arrimo kale Ninkeeda ma ahayn buy.
Istaahil iyo ninkeeda adi daba socdee. Maxaa istaahil?
No, hadda istaahil maba laga
Iska dejina abaayo.
Ninkeeda
hadlayn baabaa.
Iska dega abaayo, waa mahadsantahay.
Maya maya.
Niyo ada naag walba ha soo qabanin no.
Maxaa u tuurtaa horta adiga? Niyo waa tuurin, soo celi, anaa wax u sheegaay.
Waa qarxinay.
Meyo abaayo, howlo kaloo istaahil ka waaweyn, howsha istaahil bay ka waaweyn tahay, istaahil ma ahaan howsha meeshaan ka socoto.
Niyo naagahaneeta iska soo waxaada aqooniyo bataatan baa
Waxay raadinaysa sawiray raadinaysaa mayse ay kusoo qoratay reer baadiya waaye.
Waa nacas. Nacas waay.
Waxaan meesha oolin ha keenine, kaala wax ka hadal muhiima, ilmaha laga hadlooyaa. Istaahilaa kuwa aragtay istaahil adigu isla mid aa tihiin, inta booga haloo dhan way daqnanayaan. Ilaahay maqaadiirtiis annuka ilmaha naga maqan, unuka ilmaha naga maqan, ilmahaynaan raadsaynaa.
Maya. Ilmaheena raadsiinaa.
Haa, unuka ilmaha naga maqan, looyarana waa qabnaa, beesadaynana waa noo diyaar, ilmahaynaan raadsaynaa.
Nin qof Talyaaniga jooga u baahannahay. Arrinkan Soomaaliyey, arrinkan waa in la helaa qof degdega oo wanaagsan oo Talyaaniga joogo oo qaraabo hoose nala ah. Qabiilna ma ahayn, laakiin Soomaaliyey systemka oo ilmaha lagu soo celi karo, qofka oo ilmaha soo celinayo waa inuu ilmaha qaraabo leeyihiin, sida anigoo kaleete, dad kaleete oo Talyaaniga degan.
Istaahil waa heesta ay soo qoreen noo sheeraa qofkaan.
Anaa Talyaani ma degni.
War waa La helaa Talyaaniga, waa buuxaan Abgaal Ismaan, laakiin waa inaa helnaa magaalada uu ninkii noo sheegay Abuu Muscabkaba amuu robotkii ahay, robotkii aniga u malaynayo codkiise. Ani wallaahi robotkii aa u malaynooya Abuu Muscab.
May, yarkan abaayoy waxaaba igaga daranba yarkan wuxuu oo geystay wuu geystay, laakiin annaga sidaa aniga ku dhaqi karnaa ilmahan.
Bplus dhegeyso, hadday cunug lagu dhiibaa ama lagu wareejinayo, qabiil ahaan ma lagu wareejinayo. Horta kow adaa lagu baaraa weligaa inay lagu xiray dembi inaa weligaa galin.
Ha lagu baara haa. Waxaa ka hadli waawo dad oo qabiilkaas ah haddana mas-uuliyad qaadi karo Oo yah.
Sax. Haa, weligaa inaa dembi wadanka galin. Maxaa la inay lagu xirin adoo dhan horta lagu soo baaraa CV-gaaga oo dhan, ma fahmi? Markuu dhiibaya cunug oo dhan degdeg ma lagu dhiibaa jiraamin ima family noqo ama family aan noqo.
Inaan soo dhicino.
Ilmahaaga xatee la fiiriyaa, ilmahaaga xatee inaa haysmadooda ku fiican tahay.
Exactly, haa. Adi dhashay waalid fiican aad tahay, haddaa weligaa ilmo dhalin still waa ku fiirinaya, ma fahmino, waa lagu baaraya si fiican, yeah.
May, animaba igu aaminayaan sababtoo ah aniga waddankaas ma degani, maogtahay?
Haa, waxaan raadinaynaa dad Talyaaniga degan.
Ilmana ma haysto. Haddaa ilmo haysa lahay oo naag aa haysa lahay.
Islaamo badanaa buuxa Talyaaniga.
Haa.
Waa la helaaye.
Talyaanigaa rabnaa, yaa joogo hana caawiyaan, sax.
Marka War Kaala, dadka horta Yurub jooga maxay u baqaan?
Wallaahi.
War soo qabsada oo nala hadla oo dadkiina magaalada degan, Foji maa la dhahaa magaalada, soo qabsada islaan daatiin noo sheega.
Magac waayo. Laakiin waxa kale waa xun way ka sheekeeyaan wax xun way ka sheekeeyaan Laakiin ilmaha markii la dhaho waa la soo celinaya, qof soo koraya male nagu caawinayo, mogtahay?
Baarli maya. May dhanka gabadha dadaa helay. Horta gabadha dadaa helay.
Maya, magaalada Foji aa la dhahaa, yaa la dhahay. Daraadna waa naloo soo habeen dhiwidna naloo soo qoray, haddana wiilka wuu sheegay Baari ma joogto yiri, Foji magaalo dhahaa, dadkii degan magaaladaas ee gabadhaa garanaya Noo soo qabsada.
Maya. Abaayo. Wiilkii hadda hadlaya wuxuu dhahay gabadha anakaa og, anakay nala joogtaa. Hooyadii hadday xanuunsan tahay ilmaha ma aragta miya? Ma loo geeya miya?
Maya, wuxuu ku yiri Bibalas iila soo xiriir. Aniga robotkiaan buu u haystaa ninka hadda hadlaay see idin dhahay.
Ana xataa waa shakiye markaa saas
Wallaahi
Maya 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 maya.
dhahda walaa waa shakiye.
Yarkaa wo no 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 Fiiri, ma ayn horta fiiri.
Hadalka marowna ka qasmo ogtahay.
Yani mar walba way hor carartaa, khalad jooji. Yarka wuxuu noo cadeeyey, wuxuu yiri ilmaha weli waa la haystaa, beentiis waayuu yiri. Asma asi beentiis waa isdhahayo.
Ma dhahayo kaas robotku anaa haysta uu yiri.
Haa, teeda kaleete wiilkaas caaya dadka anaga dad akheera noo imaahaya da wax caayno dee wax waxaa raadin.
Aynayne Muscabow, maxaa naga caawin kartaa? Muxuu nooga tegay hadda gabadha unu ka hayno uu yiri dadaan la xiriirno oo cuqaal ah oo meesha degan ama odayaal ama maamooyin
Wuu imaana Muscab ha is dhegeysan, anaa kusoo fiiri, aniga asiga luuqa isku gelina Muscab waa soo Waa soo ogaanaa.
Haye. Haye haye. Haye, luuqa isku gala.
Ma fahantay?
Aa.
Niyow, qof kastoo imaado wuxuu kugula caddeeyaa waxaan horta waa kana waa imaay aamusa. Marka idinka ninkaas hala hadlina, mala hadli kartiin yaa.
Hadlayna ma hadlayna, soo qaba, juuq ma dhahaya ani.
Ani maba hadlaa, waa dhegeysanaa.
Waxaa sheegaysa waa lagugu caddeeyey. Inta dad imaadeen ay kugu caddeeyeen ilmahaaga in weli la haysto, maxaa ku diidaya ilmaha in la badbaadiyo, dulliyo?
Soo qabsa ku dheh duliga duli maya dooli waa egaa dooli.
Ilmaha in lasoo badbaadiyo. Niyow, ninkan dulli waa dulli. Soomaaliya idinkan waa niila baahan yahay, laakiin khaasatan Daa'uudka waxaa ugu baahanahay qof waxaan ka dhex raadinaa mas-uul ah ee ilmahaas hay karo, ee Talyaaniga degan, gabadhaasna mas-uuliyaddeeda qaadi karo, because hadda dadka oo mas-uuliyaddeeda gabadhaasiita oo sheegtay waxay dhaheen marmar way naga dhuumataa, hadalla ma naga yeesho, way xanuunsan tahay, intoo ka dhaha wiilka waxaasiitii oo dhan.
Allah caafiyo, u duceeyo walaal inuu Ilaahay xanuunka ka qaado.
Xataa Jarmalkiina u dirnaa damacnuu yiri, way diiduu yiri, inay Talyaani ka baxda ma ogoluu yiri, ilmaheeda rabtaa. Ciilaa dhuunta ila go'a, ila kala go-an yahay. Wallaahi billaahi tallaahi yaa ku dhahay, haddii aan naf ee ugu jirto, aniga aan xoo ay noolahay, aan dhaqdhaqaaqaayo, dadkaasiiti insha Allah waa u kacaa, wax allaala wixii karaankeyga qabanaa.
Oo mad adigu ilmaha soo badbaadisid Bplas.
Idinkana soo duceeya dhammaantiin. Hal mar soo qora. Ilaahay ha caafiyo.
Waar Bplasow.
Hal mar. Hal mar, hal mar, hal mar u kaadi. Dhammaantiin Allah caafiyo soo qororto. Ilaahay nabiga ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbiyow raxmaano, inta xanuunsan ilaahu rabbiyow xanuunka qaad. Ilaahayow khaasatan ilmahaaseyta ilaahayow cadowga kasoo badbaadi.
Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, gacan gaalay ku jiraa, Ilaahu kasoo badbaadi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, gabadhaas hooyada Ilaahayow, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu gabdhaha ayada camal oo dhibaataysan oo ayagana qarsan oo ayagana banaanka usoo bixi doono, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu ayagana caafimaad sii. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu arrinkaa nugu guulaysiiyo. Ilaahu Rabbiyow, hooyadaas Soomaaliyeed ee ilmaha ka maqan yihiin iyo ayadana miirkeedii oo maanta ku qaadmay, ilmaha laga qaatay, depression ee ka qaaday, weliba diidan ayadoo weli xanuunsan. Markii laba mar kula hadasho wuxuu yiri hadalka way gafaysaa, uu yiri micnaha hadallo kale kula gelay. Laakiin haddii aad dhahdo waddanka akaawada ma rabto daameenis, ninkan way ka fiican tahay hooyadaas ayadoo xanuunsan ilmaheeda waddanka ay joogaan may rabta inay meel ugu dhaqaaqdo. Laakiin ninkan ilmihii xataa waa kusoo tegey. Waa daalum, waa dulli. Yaasiinow oo ku sugaa talaada kooyaase ee dheen raxween axad aa dhahda waa ku dilaa bibalaas waa ku imaa axad hal maalina ka dhiman inaa idishaa sugi waay. I'm waiting for you. Waa inaa imaadaa axadda ay dishaa haddaa ani idili karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay inta aa aniga naf ee ugu jirto arrinkaa ma ka seexanayay.
Bibraso i dhegeyso. Maanta waxaa la dhahay asaa lifeka kala degay, waxaas run miya?
Styla.
Haa, asaa soo karaa la dhahay lifeka, markaasuu dhahaa la dhahay soo deg.
Haye.
Asaa ka daba carartaa la yidhi.
Nin asay u taalaa.
Ribostigeedan soo arkay, maogtihiin meelay ribosti saartay, qoraalka qortay, waxay tiri: "Haa, aniga wax aan ka tagay weligay kuma noqdo, nin kalaan leeyahay, rashka waa ka taga camal."
Waxaas ayaga u taalaa muhiima abaayo arrinka meesha ilmaha maqan.
Sax waa. Wallaahi.
Ilmaha maqan.
Ilaahay.
Meeshaan saddex cunugaa maqan, saddex cunug aa maqan.
Markaasna ilmaha adduunyada laysugu kala goynaya dhibaatadaas ay leeyihiin.
Fuusto kale maa hadda naloo riixooyaa, tii horaaba qaata ka taagneene.
Maxaa fuustaa?
Heeta carruurtaa ka sheeka hoostaada.
Adi muwaalantaa ceeniyey adiga hadda haddaa imaada adiga ku taala waxaani adhe dumarlaani. Wallaahi bilaa talaa run waa waxaan dada weliba kala noocaa sheegi waan dad asaga difaacaya dhow arrinka ilmaha run waay.
Ilmaha isaguba wuu sheegay dee, muu qarin. Isaguba.
Asaa Afkiis ka sheegabe way duwantaa ma kusoo diraa?
Dumar laane ilmaha muu qarin.
Dumar laadi inaa Kaftamo dadkan kaale inaa kaftamo maa u qabtin ninkaan dagaal.
Wuu sheegay. Waa run. Ilmuhu way jiraan
Wallaahi oo bilaahi oo talaa wiilkaa inaan xumaan aan ku xumeeya waxaa u sameeyon. Wallaahi oo bilaahi damiira iyo waxuu ah damqasho halahan waxuu ahay aan u sameynaa mayne. Wallaahi oo bilaahi oo talaa wiilka haddaa rabo si kala u cay karaa, xaadi ka qaldan istaayili asaan isku soo dejiyaa si kala u cay karaa waabuu caayaybe, maxaad ka qaldan yow?
Hadda marka ilmaha magaalee la joogaan muslimiin?
War ilmaha Talyaaniga qaatay, dhagool maa tahay?
Talyaaniga qaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhaana wax walba noo sheegayso wayna ku dhaaraya, dhegeyso abaa kasoo bax muudka. Hay dadki mamana aaminayane.
Abo, abo.
Ya.
Waa ku salaam.
Soo dhawow, waa kaa qaaday.
Maxaa haysan warkii si u taagan yahay yaa?
Maxaa dhahdaa abaayo?
Oo.
Halow, mii maqashaa?
Weli arrintii may dhammaan, may dhammaan miyaa?
Abaayo, ilmihiiyaa weli maqan. Gobolka ee gabadha ay joogtane ya.
Ilmaha ma arag. Cid miyaa laga waayo joogta?
Ma waa la helay gabadhii dad tahayaa ii yimaadeen.